Dab xooggan ayaa ka kacay qayb ka mida wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, gaar ahaana qaybta isgaadhsiinta qaranka oo dhowaan xadhigga laga jaray, taasi oo loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa warbaahinta madaxa bannaan, laguna kaydiyo macluumaadka baahineed ee dowladda. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay dabkaasi oo ka kacay qaybta isgaadhsiinta qaranka. Daba khasaaraha dabkani ka dhashay faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Galabta ayaa dab ka dilaacay xafiiska isgaadhsiinta ee wasaaradda warfaafinta. Dabkaasi wax dhibaato ah oo dada dhimasho iyo dhaawac midna ma dhicin. Waxaana markiiba u soo gurmaday ciidamada debdemiska oo demiyey oo arrintaasi gacanta ku dhigay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sixu wuxuu sheeg sixiroole ka daran. Waxaa suuqa markiiba la geliyey in ay idaacaddii iyo wasaaraddii oo dhami gubatay. Taasi waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inaan wax alle wax ka jiraa jirin. Arrinta baaritaankeedii iyo siduu dabku u kacay iyo wax walbana arrintaasi ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya.
Goor dhoweed maqribnimadii waxaa dabka bilaabmay qeybta isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta. Warkaas dabka iyo arrintiisii iyo baadhitaankiisii waxaa loo xil saaray oo lagu wareejiyey ciidanka booliiska Somaliland. Gurmadkiiba halkan la isugu yimi dad fara badan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, taliyaha ciidanka booliiska, aniga iyo mas-uuliyiin kaloo hadda howla u baxay. Khasaare dad oo dhimasho iyo dhaawaci halkaa kama dhicin. Hawshaas siday u dhacday iyo baaritaankeedii iyo hawsheediina waxaa lagu wareejiyey ciidanka booliiska.